Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacanoo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan islamarkaana subscribe aad ka dhigi kartaan YouTube-ka Sola Portal. Jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunkaad ka joogtaan. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan ama share-ka aad ku dhufataan si asxaabta kale ee iminka ku jirta Facebook ay inala socdaan. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay waddankeena ayaan maanta idinla wadaagayaa intaan ka ogahay. Tan ugu weyn waxay ahayd xafladdii weyneed ee xiritaanka golaha lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay Villa Soomaaliya. Qof walba oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madax ka ah ayaa kasoo qayb galay, waxaana lagu saxiixay, saa la socotaan oo ad aragteen, sharcigii doorashada qaranka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu qalinka ku duugay. Marka sharciga waqti badan ayaa la sugayey, kalfadhigan ayaa lagu soo afjaray, isla markaana waxaa ka hadlay dad aada u fara badan oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Kadibna madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, wuuna saxiixay. Wixii hadda ka dambeeyana wuu dhaqangelayaa. Marka madaxweynaha waxaa ka horeeyey ansixintiisa labada gole. Golaha aqalka sare wuxuu ansixiyey 2dii February, iyadoo golaha shacabkana uu ansixiyey 28dii December sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Sharcigan dadka aan ka warqabin, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in xildhibaanada golaha shacabka 2020-ka ay soo dooran doonaan shacabka ama voterska, dadka codbixiyaasha ay soo dooran doonaan. Sharcigan doorashada qaranka ee la hirgeliyay waa markii ugu horeysay 50 sano intii dowladdii militariga ah ee waddanka ay qabsatay. Marka waxaa la dhihi karaa waa tallaabo aada u weyn, laakiin practicalityga technicalka ayaa wuxuu noqonayaa mid nightmare ama madax xanuuna. Taasna waan ka hadli doonaa. Marka golaha shacabka xildhibaanada, member of parliaments, waxaa soo dooranaya dadka iyo gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay kasoo jeedaan. Haddii loo eego markii hore waxaa dooran jiray odayaasha, ogaasyada, waxaa dooran jiray garcas ayaa dooran jireen. Marka iyagoo u dooranaya qaabka nidaamka la yidhaahdo qof iyo cod, kaasoo ah one person one vote, oo marar badan aan maqalnay inta badan, wuxuuna ka dhacayaa deegaanada ay ka soo jeedaan. Taasna aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo soo raaco iyadana muhiim ah in sharciga madaxweynaha uu saxiixay in uu dhigayo in madaxweynaha ay soo dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka sida waafaqsan sharciga dastuurka kumeelgaarka ah ee xarafkiisa ee 89aad. Intaas ayaa muhiimadda ugu weyn ah oo la doonayo qof walba oo Soomaali ah inuu ogaado. Xalayaa la saxiixay, waqti badan ayaa laga soo shaqeeyey, wuxuu soo maray process ama qaab dimuqraadi. Haddiiba ay soo saxiixeen labadii aqal, madaxweynaha ayaa ugu dambeeyey. Hadduu qalinka ku dugay, wuu dhaqangelayaa. Taas waa qeybtii hore ama hurdleka hore ee orodka hore ayuu noqonayaa. Marka su-aasha ugu weyn ee Soomaalidu isweydiinayaan waxay tahay qaabkee loo fulin doonaa? Waayo sharci lagu saxeexay Villa Soomaaliya ama Villa Baydhab ama Villa Hargeysa is okay, waa sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur, laakiin fulintii qaabkee loo fulinaya ayaa su-aalaha ugu weyn Soomaalidu ay isweydiinayaan. Hal qof hal cod, ugu horeyn waxaa loo baahan yahay diiwaangelin ayaa loo baahan yahay in la isdiiwaangeliyo. Marka waxaan ka hadlayaa tusaalahan soo qaadanaya, tusaalahan soo qaadanaya sooranina ma wuxuu isa soo barbardhigayaa waddanka boqortooyada UK oo 1215-tii, waxaan ka hadlaynaa 1215-tii waktigii la saxiixay Magna Carta la saxiixay ilaa iyo waktigan maaragtay waddan dimuqraadi ah oo ah saddexda waddan ee adduunka keliya oo weligeed military aan qabsanin, afgembina aan ka dhicin, oo continuous democracy uu ka jiray, iyo Soomaali miyuu doonayaa inuu isa soo bardhigo? Hayoranina ilaa ad iga dhegaysataan, waqti isiiya. Waddanka UK 70kii sano ugu dambeeyey nabad ayuu ku noolaa. Waxaanu ka hadlaynaa markii Hitler isku dayey in Battle of Britain uu diyaaradaha kusoo weeraro, wax walba uu ka burburiyey. Wixii ka dambeeyey 70 sano waxaa jirtay oo nabad ayaa jirtay. Marka muwaadinka codkiisa waa inuu isdiiwaangeliyo ugu horeyn inta aanu codayn sanad ka hor ilaa ugu dambays 4 asbuuc ka hor intaan la gaarin. Marka haddii aad tahay UK citizen oo kale tusaale ahaan, Maalinta doorashada ay dhacayso tegi maysid meesha lagu codeeyo. Odhan maysid waxaan ahay hebel hebel, waddankan u dhashay oo qabiil hebel ah, cod baan bixinaya. Cid kaa yeelaysa ma. Waa inaad isdiiwaan gelisaa. Marka ma la samayn karaa qaabka Soomaaliya? Marka UK iyo Soomaaliya soo barbardhigi maayo. Soomaaliya sidaan ku aragnay waa la saxiixay. Kolley dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo wadaa qaabkii laysu diiwaangelin lahaa, isla markaana loo codayn lahaa. Ma doonayno inaan ka hor dhacno, laakiin practicalityga iyo technically wax indhaha laga qabsan kara haba yaraatee ma jirto, qofka hadduu doonayo in uu qaab daacad ah ummad wax ula wadaago. Soomaaliya nabad ma ahan. Qofkii kaa dhaadhiciya Soomaaliya waa nabad iyo caano, been buu kuu sheegay. Muqdisho ilaa iyo gobollada si toos ah looma tegi karo. Meelo qaarkoodna iska badaaye, waxaaba dad kalaa ka taliya aad taqaanaan. Ma raba inaan magacooda aan buunbuuniyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waddanka oo dhan gacanta kuma hayso. Waktiga aad buu u yar yahay. Marka sidee one person one vote ay uga dhici kartaa waddanka? Su-aashaas qof walba oo muwaadina Soomaali ah waa in uu isweydiiyaa. Waktiga aniga waxyaabaha welwelka igu hayay wakti badan wuxuu ahaa, anigoo fursadda ugu weyn u helay waddankan kunka sano dimuqraadiga uu ka jira, waxyaalo badan aan ka baranay waddanka UK oo kale, waxay tahay registration vote-ka. Hadda waxaad aragteen caucuska waddanka Maraykanka ka dhaca, Iowa iyo New Hampshire ka dhaca, systemkii appkii ay keeneen wax walba crash uu noqday. Marka wadamadii Maraykanka, UK oo kule waxaa isdiiwaangelinayna hal sano, 2 sano ka hor ama register to vote noqotid. Waddan Soomaaliya dagaal sokay ka jira, dowladdii ay gacanta ku wada haynin, codkii sidee lagu samayn karaa? One man one vote sidee lagu samayn karaa? Taas ayaa ah su-aasha qof walba isweydiinaya. Fair enough, waa la saxiixay, wax dhib male, waa la socodsiin karaa, laakiin waa qaabkee? Soomaaliyana waan naqaanaa wadamada ugu musuq maasuq badan adduunka. Marka waxaa la doonayaa systemka dowladnimo, systemka in sidii loogu talagalay uu shaqeeyo. Marka shan su-aalood oo muhiim ah ayaan idin soo gudbinaya. Kolley waxaana filayaa madaxda qaranka dowladda federaalkana haddii ay daawadaan, intooda badan way daawadaan, waxaana ka helaa reply aada u wanaagsan, in iyagana ogaan doonaan. Marka shantaas su-aalood waxaa la doonaya ummadda Soomaaliyeed in looga jawaabo, dowladda federaalkana uga jawaabto. Ugu horeyn, Puntland iyo Jubbaland oo ah meelaha ugu nabadda fiican waddanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya, qof walboo Soomaaliya waa ka dhedhegsan yahay, waana og yahay, ma wanaagsana. Saa aageeda baarlamaankooda iyo madaxdooda gebi ahaan way diideen sharciga doorashada. Waxay yidhaahdeen annagu haddaanahay reer Puntland iyo Jubbaland shaqo kuma lihin. Marka Puntland iyo Jubbaland haddii maabkooda Soomaaliya ah ka saartid, waxay noqonaysaa jasiirad yar oo waxay noqonaysaa kasoo bilaabata Galmudug, islamarkaana ku ekaata dhulkan Marka ilaa Baraawe ay noqonaysaa. Marka Soomaaliya intaa keliya ma aha. Taa waa koo. Marka la-aantooda doorasho ma ka dhici kartaa waddanka Soomaaliya? Very much doubted. U malayn maayo inay ka dhexayso la-aantooda doorasho, maaragtay, one man one vote ah, waayo meelihii ugu nabadda fiicnaa waxay ku yaalaan dhulkaas ayay ku yaalaan. Su-aasha labaad ee meesha taalla waxay tahay caasimadda Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug iyo South West oo aan naqaano xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya inuu wanaagsan yahay, miyaa laga codaynayaa keliya faqad? Kaas ayaan leeyahay, miyaa laga codaynaya? Waa su-aal meesha taalo qof walba isweydiin karo. Labadaas meelood oo ah Hirshabeelle iyo South West iyo Galmudug, saddex meelood iyo caasimadda keliya miyaa cod laga bixinayaa magaalooyinkooda nabadda haysta ee dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso? Taasna waa su-aal aada muhiima, qof walbana uu isweydiinayo. Waxaa soo raacda kan saddexaad oo xildhibaanada la yiri deegaankooda ayaa laga soo dooran kara oo weligood aan tegin, sidee loo soo xulaya? Sidee loo soo dooranaya? Dad waxaan aqaanaa xildhibaan aniga personally aan aqaano, meeshay kasoo jeedaan ama laga soo doorto weligood ma tegin. Iyagoo Xamar jooga ayaa la yiri tolka adaa laandheeraha lagu soo doorto. Marka ma tegi karaan meeshooda? Codkii sidee loo samayn kara? Diiwaangelin say u dhici kartaa? Waktigana waa 8 to 9 month to up to one year waan dhihi karnaa. Marka taa qof walbana taas waa inuu isweydiiya. Tan afraad waxay noqonaysaa guddiga loo xil saari doono arrimaha doorashooyinka ma ka madax banaan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya? Soomaaliya wax walba waa interconnected, waa isku dhex yaacsan yihiin. Marka guddiga haddii la xil saaro oo la yidhahdo sharcigan qaabkan ayaa loo fulinayaa, qaabkan ayaa laisu diiwaangelinayaa, qaabkan ayaa loo codaynayaa, qaabkan ayaa natiijada loo soo saarayaa, ma ka madax banaan yihiin? Haddaysan ka madax banaaneen, wax ay taraysa haba yaraatee ma jirto. Waxay noqonaysaa dad dowladda federaalka u shaqeeya, hadalkooda yeela, isla markaana natiijada socodsiiya. Taasna waxay cawaaqib xumo u tahay dimuqraadigan curdanka ah hadda soo baxaya Soomaaliya, waxayna jahwareer ku raysaa dhalinyarada iyo dadka rajada kale siyaasadda waddanka Soomaaliya. Tan ugu dambaysa oo muhiimka waxay noqonaysaa natiijada ka soo baxda haddii doorasho hal qof iyo hal cod ay waddanka ka dhacdo, ma aqbali doonaan xisbiyada mucaaradka ah?
Taasna waa muhiim. Waxaan aragnay wadamada hadda Afghanistan waxaa doorasho ka dhacday 6 bilood ka hor, ilaa ay hadda madaxweynihii Ghani iyo Cabdalla Cabdalla ayaa isku dhegan. Marka waxaan wadamada Asia, subcontinent, Africa, mar walba natiijada waa la isku dagaalaa. Soomaali nasiibka aan leenahay waxay tahay waagii Sheekh Shariif iyo Xasan waxay ahaayeen transfer of power wuxuu u dhacay qaab wanaagsan oo xataa Africa iyo Yurub ay la yaabeen. Marka continuation of transfer of power, af Ingiriis haddaan ku sheego, ma sii soconaysaa qaabkaas wanaagsan ee horaan usoo baranay? Waayo hadda way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi madaxweynaha labada gole ayaa soo dooranaya, laakiin labada gole waxa soo dooranaya ayaa la yidhi dadkooda iyo meeshooda. Taa horta waa wanaagsan tahay, waayo musuq maasuqii faraha badnaa iyo 4.5 ayaa meesha ka baxaya. Waa faa'iido aada u weyn hadday dhacdo, waayo dad badan oo xildhibaana, ma doonayo xildhibaan iyo wasiir inaan u gafo, ma doonayo, laakiin dad xildhibaano iyo wasiire ah iyo sanad ku jira oo aan u qalmin ayaa jira wadanka in ay wax ka noqdaan, ay maamulaan. Sababta keliya meesha u joogaan waa 4.5. Ilahay haddii laga baqo, iyadoo maanta aan loo gafayn xildhibaanadeena sharafta badan, senataradeena, wasiiradeena uma qalmaan, waayo adduunka meelahan aan joogno, UK, Maraykan, Africa, qofku waxaa lagu soo xulaa waxbarashadiisa, kartidiisa, constituency meesha laga soo doorto ayaa lagu doortaa. Laguma doorto waa laandheere, waa 4.5, reerkaasa ugu weyn laguma soo doorto. Taana waa nasiib xumada ay keentay 4.5. Marka one man one vote hadday ka saaraysa meesha karti, wax fiican, laakiin I very much doubted, u malayn maayo ayaa laga wadaa ereygaas, u malayn maayo inay ka baxayso, sababtoo ah kuwii lacagta haystay ayaa reerka u tegaya. Waxay leeyihiin aniga soo doorta, anaa taqaanaan ayay leeyihiin. Marka wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Tan ugu muhiimsan oo kaloo jirta, markii su-aalahay dhammaadeen, waktigu aad ayuu ciriir u yahay. Qaabka ama modelka la yidhaahdo first past the post waxaa isticmaalaa waddanka Kenya ayaa isticmaala. Muddo sanad ka yar in wax lagu diyaariyo, in my opinion, is almost impossible. Wax dhici kara male. Marka systemka waxa la yidhahdaa first past the post, kan ugu horeeya oo codka postiga soo pass gareeya ayaa waxaana isticmaala waddanka Kenya oo nagu soo dhaweeyaa isticmaala. Systemkaas waxaa loo isticmaalay Somaliland. It works very well, waa system fiican, laakiin waqti hal sano ay ka yar tahay in lagu diyaariyo uu hirgelo oo free musuq maasuq uu yahay, kolley anigu wax ma sii saadaalin kara, laakiin in my experience, very much doubted, u malayn maayo inuu shaqaynayo. Waxaan hubaa xisbiyada mucaaradka inay ku gacan sayrayaan, ay odhanayaan, hadda hadal ayay bilaabayaan, bal hadalkaa meel ku qoro oo dhegaysta, si fiican u dhegaysta, iyagoo odhanaya waddanka diyaaru ma ahan hal qof hal cod, one person one vote, taasoo dhalin karta jahawareer siyaasadeed iyo qalqalgelinta kabashada waddanka. Waddanka kabashuu ku jira, wuu soo kabanaya. Marka sidii hore oo la oran jiray status quogi hadda waa la bedelay, wixii hore waa la bedelay. Waxaan ogeyn teendhooyinkii Xalane ama iskoolkan diyaaradahu ay ka kacaan ku yaala airportka in teendhada lagu sameeyey transfer of power peaceful, si nabad ah. Marka hadda sidii ma noqonaysaa? Allahu yaclam, Ilaahay og. Laakiin qolooyinkan mucaaradka marnaba yeeli maayaan. Waxay odhanayaan this system ma shaqaynayo, musuq maasuq baa ku jira. Waxay odhanayaan systemka one man one vote waddankii oo dhan ma jiro. Kenya dowladdeeda waddankii o dhan ayay gacanta ku haysaa. Ruwanda waddankan ay gacan ku haysaa, inkastoo dimuqraadi aanu ka jirin. Laakiin Soomaaliya xilligan marar badan ani shakiya iga jiray, ma dhici kartaa in lagu qaban doono one man one vote uu ka dhexi doono Soomaaliya? Ilaahay wixii u wanaagsan Somaliya u keen, laakiin aniga shaksiyan ma aaminsanin Soomaaliya in hal qof hal cod xilligan la joogo uu ka dhacayo. Haddii qorshahan u hirgelo dowladda federaalka Soomaaliya, marka waxaa meesha ka baxaya dantii ay lahaayeen wadamada dariskana, khaasatan Kenya iyo Etoobiya iyo wadamada Carabta oo ugu horeyso Imaaraadka Carabta ee isu tegay oo isticmaali lahaa a proxy politician ama siyaasiyiin Soomaali ah oo danta ajaaniibta fuliya ayaa meesha ka baxaysa, sababtoo ah lacagihii lagu kala iibsan lahaa xildhibaanada meesha way ka baxayaan. Inkastoo hadda halis loogu jiro waqtigan, lacagihii faraha badnaa ee la keeni lahaa millionska way ka baxayaan si dowladdan loogu tuuro, waayo dad badan oo xukuma wadamadaas aan ka hadalnay, Soomaaliya dowladda ka jirta iminka waxay doontaa samaysa, kama helaan qaabkay u shaqeeyaan. Ma doonayaan, waxay doonayaan qof iyada u shaqeeya. Xisbiyo badanna waxay gacan saara leeyihiin wadamada dariska ah iyo wadamada Carabtaas, waa la yaqaana. Marka waxaan sugnaaba waa inagoo ka hor dhicin qaabka laisu diiwaangelinayo, waayo dowladda Soomaaliya cod waan saxiixnay keliya waxba laguma jeedo. Technicality iyo practicality ayaa la doonaya. Technical waxaa la doonayaa sidii loo codayn lahaa. Ma waxaa la keenaya mashiinadan aan Florida aan ku aragnay 2000 markii George Bush iyo Al Gore isku dhacayeen? Ma arrintii ka dhacday asbuucyo ka hor caucuska oo dadka lagu soo xulo dimuqraadiga ee New Hampshire, Iowa ayaan arki doonaa?
Soomaaliya ma samaysan kartaa app? Ma samaysan kartaa? Way samaysan kartaa, laakiin wadanka oo elimination lagu sameynin ama laga tirtirin musuq maasuqa, u malayn maayo in system ama app ama diiwaangelin ay shaqaynayso. Marka su-aasha mar walba soo laalaabanayso, qof walba oo Somalia kusoo laabanaysa, waxay tahay: hal qof hal cod ha dhacdo, waa okay, waxba dhib male, way dhici kartaa, laakiin intay ka dhacaysaa? Su-aasha waa taa: intay ka dhacaysa? Iyadoo aan ognahay maanta waddanka ganacsatadiisa, dadka alaabaha u timaada, wax walba in biiqsiyo intimidation lagu hayo oo canshuuro dadban ay dhiibaan oo qof walba aan iska indhitiri karin. Marka qofka intuu boorso iyo laptop qaato odhanaya qabiil hebel ama degme hebel ama xaafad hebel ayaan diiwaangelin ka samaynayaa oo xaniihaas leh, intuu joogaa? Marka kaas ayaa la doonaya in la ogaado. Marka goormaa electionka uu dhacaya? Waayo August wixii ka dambeeya waxaa la doonaya wax walba banaanka inay yaalaan oo dowladda ay tidhaahdo qaabkan ayaa laisu diiwaangelaya. Dowladda ma la imaan karta qaab aan arkay hadda, qaabkan oo ah 51% oo majority-ga ah, majority rulekaas ma la imaan karta? Taasoo ah haddii la yidhahdo dadka Muqdisho ku nool, dadka Baydhabo ku nool, dee Kismaayo iyo Garowe maba ku jirtaba, waayo waxay yidhahdeen shaqo kuma lihin. Marka ma noqon karaan dadka magaalooyinka dowladda aadka looga taageero ama ay gacanta ku hayso, haddii ay iskaashadaan 51% ama 51% dadka Soomaaliyeed ee codayn kara, haddii codaynta laga dhigo 18 jir ama 15 jir ama qaangaar laga dhigo? Ilaa iyo hadda ma aragna weli system lasoo daabacay oo la yidhi waa bulletinka dowladdana soo gelinaynaa, guddiga doorashada soo saaraysa, weli lama arkin. Marka haddii lasoo saaro, ma la xuli doonaa 51%? Marka 51% maxaanu xaqiijin karaa? Waayo waddanka Kenya sanadkii hore dadka waa la diiwaangeliyey. Soomaaliya ma naqaano 10 milyan inaan nahay, 15 inaan nahay, inaan 5 milyan nahay, milyan baa naga dhimatay. Marka lama ogataa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa wax cad inay banaanka la timaado. Xalaash maxaa la yidhahdaa? Maalin baa la qashaa Sooma in banaanka ay la timaado, ay tiraahdo wadankii waa ognahay. Marka qofkii maanta yidhahdo wadanka o dhan dowladda federaalka gacanta kuma hayso, ma ahan dowladda federaalka inuu ka soo horjeedo, waa factual, waa wax realityga oo jira. Marka dowladdii haddaysan gacanta ku haynin, waxaa la doonayaa wax technical ah, wax practical ah inay markaas la timaado, ay tiraahdo qaabkan ayaa loo codaynaya. Dadka dibadda ku nool oo millionska Soomaalida ma codayn karaan? Wadamada qaarkood dastuurkooda wuu ogol yahay inay codeeyaan, ma codayn karaan? Marka qofka dual citizenka haysta ma codayn karaa? Oo labada dhalasho haysta ma codayn karaa? Marka waxyaalo badan ayaa jira dadka waqtiga intaan la gaarin, waayo dhammaadkii bishii February ayaana ku jirnaa. Maxaa haray? Waqti yar ayaa haray haddii la yidhahdo. Haddii aan laga gaarsiinin, dadku Soomaalidu way jecel yihiin system shaqeeya, dowladnimo way jecel yihiin, laakiin Soomaalidu waa ahlu shaki, waa ahlu qabiil. Dadka qabiilkooda, dadka maamulka qabiilkooda inay ahaadaan ay jecel yihiin. Wax walba oo qalad ah, wax walba oo sax sax ah waxay ku taageeraan cidda ay isleeyihiin waa reerkaaga, inkastoo waxba aan ka soo gaarin oo $1 aan ka soo gaarin oo qofkaas ugu baashaalo lacagta iyo travelka iyo wax walba, haddana mar walba ninka qabiilkooda ah ayaa saasa. Marka systemkaas u shaqayn maayo haddii 4.5 meesha uu ka baxo. Wadamadan dariska ah ee dantooda wata ee Soomaali kala qaybisay meesha ka baxdo, wax badan ayaa dhacaya. Laakiin rajada dowladnimo, rajada Soomaalinimo weli way weyn tahay. Laakiin meel Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, wadankii intiisa kale la qabanin, ayaa waxa ka dhacaya doorasho one man one vote ah oo majority ah oo xalaal ah. Haddii ay tiraahdaan maybe waxaan ahay qof pessimistic ah oo niyaddiisa ay xun tahay, kolley niyaddeedu way wanaagsananaysaa. Laakiin ani ahaan, Cabdinaasir ahaan, haddii Ilaahay aan ka baqo, u malayn maayo waddankaas in sidii loogu talagalay uga dhacayo. Marka ma laga yaabaa in waqti lagu darsa? Allahu yaclam. Ma doonayo waxaan ogay inaan ka hadlo. Anigu waxaan ogahay baarlamaanka dadka jooga haddii la yidhahdo 2 sana idinkugu darayaa, in ay hore ka saxiixayaan. Inkastoo dad daacad ah oo waddanka jecel oo u shaqeeya ay ku jiraan, haddana dad waxaa jira maaragtay dantooda qaaska ay ka fiiriyaan. Waayo baarlamaan tiran markaa tahay, waa meesha keliya aan ku arka waa Soomaaliya. Raggan baarlamaanka noogu jira waddanka UK, tareenkaa isla raacna, waa isla lugeynaa, waa isla baashalnaa. Soomaaliya UK ma ahan, laakiin baarlamaanka waa very good opportunity, waa fursad aada u weyn. Qofka markuu baarlamaanka ku jiro balaayo iska dhiga. Soomaaliya meelaha keliya aan ku arkay in dadka baarlamaanka iyo senatarada ku jira marka loo istaago gacanta laga dhunkado oo magacyo oo aan la yaabo, saacadatul xildhibaan, saacadatul wasiir la yidhaahdo, oo dadka aan equal aan ahayn. Marka waa laga yaaba haddii ay yidhaahdaan. Marka waanu sugaynaa, waanu ka hadlaynaa, mana ka aamusayna, waana arkaynaa xilligaas. Haddiina loo ogolaado dadka labada baasaboor wato ee qaxootiga kuwa dibadda, anagoo kale, haddiina loo ogolaado inaan cod bixino, codkeena waxaan siinay qofkii ugu wanaagsan oo maaragtay aan isleenahay waddanka wax u qaban doonaa. Qabiil qof wax ku siin mayno, in adeer wax ku siin mayno, saaxiib wax ku siin mayno. Ninkii aan isleenahay Soomaalinimada ku weynta, dadkaasna waa inoo tirsan yihiin. 100 jeer ayaan barnaamijya aan sameeyey, waxaan idinku idhi dadka Xildhibaanada ah, wasiirada ah, maamulka haya ama kuwii hayn jiray oo mar walba Soomaaliya cadow uga helay ama la safta, xilligan oo kale waqtigoodaa la soo gaaray. Hala xasuusto raggaas. Haddaa isku cid tihiin, ilmaadeere aad tihiin, cod ha siinin, waxba ha u qabanin. Marka waqtigooda ayaa hadda la yimaada. Marka codkaaga waa dahab, kana faa'iidayso. Kaas halkaas ayaan kaga baxay, waana mahadsantihiin. Su-aalaha ugu badan ee ayaamahan la isoo weydiiyey waxay ka yimaadeen dadka Soomaalida ee ku nool waddanka UK ee baasaboorada Yurub ka wata. Arrintaas ayaan doonaya inaan focus fiican aan saaro, si qeybiya idinkoo mahadsan reer Yurub si ay warkaan. Marka saa la socotaan, waddanka boqortooyada UK 31-kii bishii Janaayo 2020-ka si official oo rasmi ah ayay uga baxeen. Maanta waa 27 waddan EU waddamada la isku yihahdo, UK kuma jirto, waa waddan gebi ahaan ka baxay. Marka su-aalo badan ayaa yimid iyo isbedelo ayaa yimid, waxyaala aan soo qoray. Waxaa la yidhi bal arrintan ka hadal ayaa yidhi si dadka kale ay uga faa'iidaan. Marka isbedel weyn ayaa dhacay waddankan 1973 ilaa January 1-deedii ilaa hadduu ku jiray wuu ka baxay. Isbedelo weyn ayaa dhacay waddankan. Ajaaniib oo Yurub ka timaaday ilaa 5 milyan ku dhow ayaa ku nool. Marka Yurub haddaad Soomaali tahay, baasabor Yurub aa watid, haddaad ina buluug aad tahay, wax farqi ah ba yaraatee ma jiro. Marka isbeddelka ugu weyn ee dhacaya 31-ga bisha January, haddii la yidhaahdo bisha December 2020-ka, oo iminka 10 bilood ay ka hartay, Soomaalida baasboorada Yurub wadata oo doonaya inay UK yimaadaan, wax ka bartaan, ka ganacsadaan, ku noolaadaan ayay effect ku tahay waxaan aan ka hadlayo. Ugu horeyn, dadkii hore ugu noolaa ee isdiiwaangeliyey, iska diiwaangeliyey, residence ka qaatay, islamarkaana wata baasaboorada Yurub iyo wadamada la yihahdo 27-da ah, saddexda wadan ee European Economic Area la yidhahdo, waddanka Norway, waa waddanka Iceland iyo waddanka Liechtenstein, kuwaas iyo waddankan special caseka ee Switzerland ah, wax isbedel ah haba yaraatee dareemi maayaan, hadday ahaan lahayd deganaansho, hadday ahaan lahayd waxbarasho, ku noolaasho, ka ganacsi, haddaad isdiiwaangelisay wey. Waddankan oo qaab laisu diiwaangeliya ayaa jira. Linkiyada marar badan ayaan soo diray. Wax isbedel ah oo noloshooda ku dhacaysa, iyaga iyo UK citizen, dadka baasaboorada Ingiriiska haysta, waa isku mid. Safarkooda, waxbarashadooda, deganaanshahooda, wax walba waxay noqonayaan mid isku mid ah oo waxba aana ka bedelin. Marka maxaa dhacaya 31-ga bisha December 2020-ka wixii ka dambeeya? Haddii aadan isdiiwaan gelin adoo weli UK ku nool ama imaanaya ama si dalxiis ah aada ugu imaatid 3 ama 6 bilood, isbeddel kugu dhacaya wuxuu yahay, waa lagu ogol yahay, visa uma baahnid. 3 ilaa 6 bilood si tourist ah ayaad ugu imaan kartaa oo free ah, si wadamada Maraykanka iyo Canada iyo New Zealand iyo Australia o kale ay u yimaadaan ayaad u imaanaysaa. Waa okay, wax dhiba ma jiro. Laakiin ku noolaasho, ka shaqayn, waxbarasho, waxaa lagaa doonayaa a point system, nooca Australian styleka la yidhahdo ama nooca Australia la yidhahdo ayaa lagaa doonaya. Marka waa point system. Tusaale ahaan, waxaa tahay Soomaali ku nool Norway ama Sweden ama Italy, waxaad doonaysaa waddankan inaad ka shaqaysid, shaqaad heshay, ama waddankan inaad ku noolaatid. Marka point systemka waa sagaal points oo kala duwan. Marka waxaa lagaa doonaya 70 dhibcood ayaa lagaa doonayaa in aad buuxisid. Marka runtii markaan idin leeyahay Soomaalida way ku adkaanaysaa, dad waxaan ka dhalanay educationkeeni, waxbarashadeeni waa zero dadka kale haddii loo fiiriyo adduunka. Skillska ama shaqada oo lagu shaqeeyo skillska ana zero ayaan ka nahay. Shaqo ceeb ma ahan. Haddaad taxi aad wadid, Uber haddaad wadid, haddaad foorno ka shaqaysid, haddaad bas aad wadid, ceeb ma ahan. Waa shaqo iyo ragnimo lagu shaqaysto. Laakiin shaqooyinka skillska wata oo digriga jaamacadda looga baxo aad ayayna ugu yar tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, si aad uga shaqaysid UK waxaad u baahan tahay 70 dhibcood oo qaabka lagu helaya yihiin sidan. Balka si fiican u dhegeysto. Kow, ku hadlid luuqadda Ingiriiska waxaad ku helaysaa 10 dhibcood. Luqadda Ingiriiska, English language, waxaad ku helaysaa 10 dhibcood. Ka hadli mayno kuwii aan Soomaaliya ku barnay a pen, a pencil, a nib. African ma ahan. Lagama doonaya fluent inaad uga hadashinin, British oo kale uga hadashid, laakiin haddaad waddada ku mari kartid, airport kaga degi kartid, maqaayad wax kaga dalban kartid, communication aad ku samayn kartid, skills haddaad leedahay luqadda Ingiriiska, 10 dhibcood ayaad helaysaa. Labo, shaqo lagu ballan qaaday iyo kafiil, 20 dhibcood. Dad badan ayaa odhan doona meeshuma Sacuudi bay isu bedeshay. Kafiil ama sponsor ayaad u baahan tahay ama shaqo lagu ballan qaaday oo lagu yiri interviewgii Skypekan kaaga qaadnay adoo Norway jooga ama Sweden ama meelaha kale jooga, sidaa aageed kafiil waxaa kaa ah hebel hebel, waad imaan kartaa, waad ka shaqayn kartaa, waxaad ku helaysaa 20 dhibcood. Shaqo farsamo ama skills leh haddii aad wadatid, 20 dhibco kale. Tusaale ahaan, haddaad tahay qofka nurse hadduu yahay, dhakhtar hadduu yahay, hadduu engineer uu yahay oo kale, 20 dhibcood ayuu kale. Waa skills jobs ayaa la yidhahdaa, shaqooyinka xirfadda leh ee jaamacadaha looga soo baxo.
Tan afaraad oo muhiimka waxay tahay shaqa lacagta sanadlaha inta udhexaysa 20,480 ilaa iyo 23,039 lacagta sterlinka Ingiriiska ah waa zero. Tusaale ahaan, dhibic ku heli maysid. Haddii qof uu kusoo waco ku yirahdo, "Waxaan ku hayaa shaqo wanaagsan oo residence ku qaadan kartid UK, lacagtu waa imis?" Haddaad tidhaahdid 23,000 oo ganiga sterlinka, waxay u dhigantaa 32,000 oo dollar oo kale. Zero point. Waddankan UK ma soo gelaysid, ama European ahaw ama Talyaani ahaw ama Swedish ama German, waxaa doonta ahaw. Kan shanaad, shaqo lacagta sanadlaha inta udhexaysa 23,040 ilaa iyo 25,599 ganiga sterlinka ah haddii aad ku qaadan kartid, waxaad ku helaysaa 10 dhibcood ayaad ku helaysaa. Taana waa muhiim. Lix, mushaarka ka sareeya 25,600. 25,000 waxay u dhigantaa ilaa iyo 37 ilaa iyo 38,000 oo dollar ayay u dhigantaa. Qofkii intaas ku shaqeeya 20 dhibcood ayuu helaya. Todobo, shaqooyinka loo baahan yahay oo shaqaalo loo helin 20 dhibcood maxaa ka mid ah? Special skills wax la yidhahdaa jira waddankan, oo tusaale ahaan qof ayaa wuxuu ka shaqeeya machinery ama machine weyn oo beeraha wax ka soo gura, machine operatorkaas oo kale waddankan aad ayaa looga baahan yahay. Haddii qofkaas oo kale aad tahay, u malayn maayo Soomaali waxaas taqaan inay jirto, maybe, ma ogi. Kaasna waxaad ku helaysaa 20 dhibcood oo la mid ah kuwa ugu waaweyn. Tan special skillska. Meesha la isku dhaafay waa halkan. Markaa qofka wata shahaadada PhD-ga 20 dhibcood ayuu helayaa oo Yurub ka imaada. Marka meeqa Soomaali ayaa, Soomaali badan ayaa jirta oo PhD wadata. Marka meeqa Soomaali oo Yurub ku nool, qaxootinimo kusoo gala, basaboor qaata ayaa PhD haysata? Ma doonayo, maybe 100kii qofood oo socota hal waa laga yaaba inuu haysto. Kan ugu dambeeya, qofka wata PhD. Kan hore wuxuu ahaa qofka wata shahaada PhD wuxuu ku helayaa 10, cafwan, 10 ayuu ku helayaa. Qofka wata shahaada PhD oo science, technology, xisaab ama maths, engineering wuxuu ku helaya 20 dhibcood. Marka qofkaas oo kale automatically shaqa waa la siinayaa hadduu yahay qof bartay science-ka, culimada science ka mid yahay, hadduu yahay qof compuuteraadka bartay, cilmiga technologiyada, PhD na wato, xisaabaad mathska hadduu bartay iyo engineer. Waa intaa. Inta kaloo soo hartay marka waddanka UK dalxiis oo u imaan karaa 3-6 bilood waa kasoo degaysaa. Markaad imaatidna waxaa lagu weydiinayaa sida qofka Africa ama Asia ka yimaado: halkeed ku degaysa, lacag imaasa haysataa, yaad marti u tahay? Intaas ayaa lagu weydiinaya. Sheekooyinkii family reunionka ahaa ee qoysaska laisu keeni jirayna gebi ahaan hawada ayaa laga saaray xilligan lagu jiro. Marka haddii ay doonayaan reer Yurub shaqo ama waxbarasho ama deganaansho ama ganacsi, waxay safka la gelayaan oo ay tegayaan safaaradda ama special case ay ku dalbanayaan, sida wadamada reer Africa iyo Asia ay u dalbadaan ay u tagaan. Dad badan ayaa oran doona, "Waddankaas dooliga badan oo dhaxanta badan oo duufaanta badan maxaan ka doonaynaa?" Dabcan waa waddan aada muhiim u ah waddanka UK. Luqadda Ingiriiska ay ka bilawtay, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ayaa number one ka ah meeshan, hadday ahaan Oxford, Cambridge, Imperial, University of London, wax walba, center of research, shaqooyinka ugu wanaagsan, lacagta ugu qaalisan. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaan kasoo qaadanaa dooliga, iyo dooligaas waxaa usoo guuray dadkii ugu badnaa ee kasoo guuray magaalooyinka Holland oo soo degay Leicester, Sweden, Finland, meel aan looga soo guurin male. Marka dooliga haddii aadan rabin, maxaad ugu soo guurtay waddanka UK? Taasna kaftan ayay iga tahay. Marka waxaa kaloo muhiima rights and status, xaqa iyo nolosha dadka EU, EEA iyo Swiss citizen ku nool waddanka UK waktigan ee aan isdiiwaangelin. Waxay haystaan weli fursad ah ilaa iyo bisha Juun 30-keeda 2021 ayay haystaan. Marka taasna waxaa la doonaya qof walba in uu focuska saaro June 2021. Weli waa isdiiwaangelin kartaa. Linkiga waxaan soo dhigay marar badan Sola Portal face YouTube-kiisa iyo Facebooka Cabdinaasir Sol ayaan soo dhigay. Marka 20-ka Juun ilaa iyo 30-ka Juun 2021-ka weli fursad ayaad haysataa in aad isdiiwaangelisay haddii aad ku nooshahay labada 27-da wadan ee EU-ga ah, EEA saddexda wadana iyo waddanka Swisska ah. Ilaa iyo haddana isdiiwaangelinta ma xirna, way furan tahay. 30-ka Juun 2021-ka ayaa la xirayaa. Marka labada isbedel ee muhiimka ah ee dhacaya, qof walba raba inuu ogaado, waxay kala yihiin: 31 bisha December sanadkan aan ku jirno dhammaadkiisa, systemka pointska ayaa ka bilaabanaya waddanka UK oo hadda aan idiin sheegay. 31 lix labada kun, 30-ka lix 2021-ka gebi ahaan waxaa istaagaya isdiiwaangelinta Wadamada 27-da ah ee EU, saddexda wadan ee EEA la yidhaahdo iyo wadanka Switzerland. Labadan xubinna waxaa la siinayaa special case ayaa la siinaya Swiss, saddexdan wadan ee Liechtenstein, wadanka Iceland iyo wadanka Norway oo ku jira EE wadamada la yihahdo ku jira. Marka qof walba hadda haddii maanta ay kasoo degtay UK, cid kula hadlaysa ma jirto, waad imaan kartaa. Laakiin qof walba oo Soomaaliya oo doonaya mustaqbalka inuu UK iska diiwaan geliyo, fadlan waxaa isku daydaan markaad imaataan wadanka, waxaad aadaan Google-ka. Xataa uma baahin xafiis inaad tagtaan, waxaad u baahan tahay detailskaaga, isdiiwaangeli. Haddaad isdiiwaangelisid, wax walba isku diyaarsid, waddanka waa ka tegi karta, waa soo noqon karta. Laakiin wixii ka dambeeya dhammaadka airportka markaad kasoo degtid, su-aalaha ugu horreya lagu weydiinaya: maxaad ka doonaysaa UK? Waxay la mid tahay qof hadda u dhoofaya wadanka Maraykanka iyo Canada oo kale ama Australia marka la tago, qaabkaasi u shaqeynaya. Marka wixii su-aala mar walba solaportal@gmail.com. Dadka ugu faraha badan ee ku xiga waxay ahaayeen forexiska, arrimaheeda ayay ahaayeen forexiska. Mar walba forexsola@gmail.com ayaan ku jawaaba. Forex Sola oo hadda shaashada ku qoran, forexsola@gmail.com ayaan ku jawaabaa. Waan idin sheegay, lacag qof leeyahay ma qaadno mana xareyno, laakiin qaab waxaa jira lacagaha dadka Soomaalida ay doonaya inay ku shaqaystaan. Tan kuma jirin barnaamijka, lakin waan kusii daraya, mar walba waa muhiim ay ku shaqaystaan Dubay, Turkey iyo Kenya. Marka lacag cid qaadi karta ma jirto, $10,000 xataa laguma ogola inay qaadi. Laakiin maanta millions ayaa laga hadlaya, dad badan lacag way kaga luntay, waad ogtiin. Laakiin annaga lacag qof uu leeyahay dambiil nooguma keenayo, $1 ka qaadi mayno. Waxaan ku xiraynaa shirkadaha ugu waaweyn ee loogu aamin badan adduunka ayaan isku xiraynaa, fee ayaan ka qaadaynaa, way ku shaqaysanayaan, way ka lacagaysanayaan. Maantadan waxaan idiin soo geliyaan idin arkay lacag $1 million ah oo la geliyey ayaa within 2 days $160,000 laga sameeyey. Marka waa laga lacagaystaa, laakiin iyadoo laga lacagaysto ayaa lagu khasaara. Waxaa lagu khasaaraa haddii meel regulation aan ahayn, meel maaragtay xafiis aan lahayn, meel maaragtay qof aan aqoonin lacagtaada aad ku aamintid, lacagta way kaa lumaysaa. Waa lagu shaqaystay, dad badan ayaa ka faa'iiday, idinkana ka faa'iida. Laakiin waxay tahay system, banking system ma jiro. Tusaale ahaan Master Cardka Salaam ay bixiso iyo meelaha kale, $1,000 wax ka badan dibadda looguma diri karo. Marka waxaa loo baahan yahay si aad uga faa'iidaan, isku daya systemkan. Waxaan soo samaynayaa qoraal weyn ayaan soo samaynayaa, so Cabdinaasir Sola dhanka pageka ayaan soo gelinaya, emailana baan kaga jawaabaya. Laakiin lacagtiina intay idinla joogta ayay faa'iida idinkugu jirtaa. Hadday hal mar idinka tagto, qof aan ogeyn gacanta u gelisaan, idinkaa ka mas-uula. Dad badan ayaa lagu dhacay masaakiinaha Soomaaliya. Marka dembiilaha lacagtaa ku wadaan iska ilaaliya. Waxaa la samaynayaa system wanaagsan oo qofna lacag aan kaa qaadaynin, lacagtaada account-kaaga ay kugu jirto, appkaada isticmaalaysid, trader iyo broker aa haysatid. Taasna forexsola@gmail.com ayaa wixii su-aalaan kaga jawaaba. Telefoon ii soo dir iyo Facebook waan kaa soo wacaya, kugu soo weydiinaya. Waxaas ma jirto. Record ayaa loo baahan yahay qof walba in uu ku wada hadlo, waayo hadday wax dhacaan marka dambe wax walba la soo bandhigaya. Jimco wanaagsan mar kale, waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.